Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo kulamo xasaasiya ka wada gudaha magaalada Garowe, tillaabo degdega ay qaadeen iyo xubno ka tirsan dhinacyadaasi oo banaanka keenay xog sira iyo go-aanka Siciid Deni dhowaan uu doonaya inuu soo saaro. Dhaleecayntii ugu cusleed oo loo jeedinaya qaar ka mid a xubnahaasi iyo go'aamo si degdeg ay u qaateen. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin dheeraada iyo xog sira oo laga helay xilligan qorshaha ciidamada ay kula wareegaan deegaano muhiima oo ku yaala gobolkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo diraya fariin kaba dambaysa iyo Shabaab oo wajahaya xaaladihii ugu adkaa. Haddaba miyay qorsheynayaan inay isaga baxaan deegaanadan? Halkeesa ayay markaan ku wajahan yihiin? Cabsi weyn oo laga qabo go'aano ay soo saareen iyo sidoo kale dhibaato ay u geysteen dadda shacaba ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, noogu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ka waday gudaha magaalada Garowe ayaa soo saaray go'aamo lama filaana, kuwaasi oo si adag kaga naxeen xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, waxa ay fariin deg dega u direen isimada iyo odayaasha dhaqanka, garaadada beesha Dhulbahantay iyo dhinacyada kale ee dowlad goboleedka Puntland, ayagoo sheegay xilligan qaabka ay ku wax ku socdaan inaan lagu sii wadan karin, islamarkaana quus iyo sidoo kale markaasi arrimo aad u xanuun badan ay kasoo baxayaan tillaabooyinka la qaadayo marba marka ka dambeysa ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dhibaatooyin aan wanaagsaneen laga dhaxli doono xaaladaha taagan. Waxay sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaasi qaadayo tillaabo walba oo lagu burburinayo hanka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland, arrintaasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Xubnahan ayaa waxa ay ku candoodeen 24-ka saac ee soo aadan inay qaadi doonaan tillaabo deg dega, taasi oo markaasi horumar looga sameynaya arrimaha doorashooyinka Puntland. Xubnaha kulankan ee ka qayb galay waxaa ka mid a wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta een markaasi kala matalaya ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland. Waxaa qayb ka ah kulankan sidoo kale Xasan Shire Abgal, Asad Diyaano iyo sidoo kale xubno kale oo xitaa qaarkood ay yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan waxa ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey in ay sugayeen go'aamada ka soo bixi kara odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale isimada guud ee dowlad goboleedka Puntland, balse ilaa iyo hadda aysan soo saareen wax go'aan rasmi ah oo lagu kala qaadaya ciidamada isku horfadhiya gudaha magaalada Garowe. Intaasina ay usii dheertahay guddiga doorashooyinka oo wada shaqayn wanaagsan aan la lahayn xubnaha kale ee golaha wakiilada iyo sidoo kale dhinacyada markaasi musharaxiinta. Waxa ay sheegeen in aragtiyo badan oo ay soo jeediyaan lagu diiday, keliyana Puntland markan uu doonaya Deni aragtidiisa inay ka shaqaydo, taasina aysan ahayn wax la isku raacin karo, loona baahan yahay in laga fakaro sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama ay jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kale marxalado kale oo dhinacyadan ay wajihi karaan. Xaaladda guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Xubnahan oo horey shir jaraa'id u qabtay islamarkaana ka hadlay xaaladaha deegaanadan ka jira ayaa dhaliilo xoogan waxa ay u seedinayaan Siciid Cabdulaahi Deni, golihiisa wakiilada iyo sidoo kale dhinacyada kale oo la shaqaynaya. Arrimaha ugu badan ee Deni markaan loo sababeynaya eedeyntiisa ayaana ah in uu diidan yahay markan doorashadan inay noqoto mid madax bannaan. Waxa uuna doonayaa haddii wax walba gacantiisa ay ka baxaan in sidii ugu talagalay aysan u dhici karin. Waxa uu sidoo kale wadaa qorsho iyo dadaal xoogan oo uu ku bixinayo siduu uga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn laga dhaxli karo, sidoo kalena xaaladdu ay u muuqato markan inay tahay mid kasii dari karta sidii hore. Gebi ahaanba deegaanada Puntland qorshaha ka socda iyo sidoo kale go'aamada ay dhinacyadan soo saareen ayaana ka dhigan in ay tahay markaan Puntland in markaas ciidamada labada dhinac ee isku horfadhiya gudaha magaalada Garowe, dhinacyada ku hardamaya arrimaha loolanka doorashooyinka, ay yihiin kuwa la kala safan. Waxaana qorshaha markaan ay maleegayaan xubnaha uu hogaaminaya Asad Diyaano lagu tilmaamay inuu yahay kii lagu gogol xaari lahaa in Deni uu faarashiyo gebi ahaanba saaxadda siyaasadda dowlad goboleedka Puntland. Marka la gaaro 8-da Janawari, waxa ay ku goodinayaan xarunta madaxtooyada inuusan sii joogi doonin Deni, waxaana dad badan ay u hayaan markaasi aan caqabado xoogan oo horay uu ugu geystay markaasi dhaliilahooda. Waxa ayna tilmaameen Deni in uusan mar kale mudnayn inuu sii matalo dowlad goboleedka Puntland, maadaama xaaladdu ay tahay xilligan mid aan wanaagsanayn, lagana dhaxli karo dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal kale oo halis geli kara amniga iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba ahaatee, go'aankan iyo kulamada xasaasiga ee ka socda gudaha magaalada Garowe ee mucaaradku ay yeelanayaan ayaa ku soo beegmaya xilli Siciid Cabdulaahi Deni xaalku uu ku xun yahay, islamarkaana aan la ogeyn.
Tillaabada xigta ee uu qaadi doono. Xarunta madaxtooyada amnigeeda waxaa lagu wareejiyey ciidamo fara badan oo asaga ka amar qaadanaya, kuwaasoo isugu jira BMBF ta iyo sidoo kale booliiska. Waxaana Deni uu sheegay amnigiisa xitaa qalqal inuu ku jiro, islamarkaana uu dareemaya cabsi fara badan, maadaama shakhsiyaadka qaarkood ay isku dayaan xarunta madaxtooyada xitaa baarlamaanka in la galo. Dhowaan ayayna ahayd markii xarumaha qaarkood lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa danabta Puntland, kuwaasi oo amniga magaalada Garowe si weyn amnigeeda u qalqalgeliyey. Ciidamadan ayaana xilli dambe la ogaaday inayan kuwo ka amar qaadanaya mucaaradka, balse aysan doonaynin dad shacaba inay dhibaateeyaan, inay u hanqaltaagayaan sidii baarlamaanka go'aanada ay soo saarayaan ay waxba kama jiraan u noqon lahaayeen, sidoo kalena loo qaadi lahaa waddada ayagu markaan ay doonayaan. Labadii bilood ee lasoo dhaafay isqabqabsigan ayaa waxa uu gaarsiisanaa halkii ugu sarraysay. Wax yar ayaana la sheegay inuu isbeddel ku yimid kadib markii Deni uu ka tanaasulay in la qabto doorasho qof iyo coda, wuxuuna Deni markaan ku rajo wan yahay inuu ku soo bixi karo doorasho kale oo baarlamaaniya oo dhici karta. Balse caqabadda ugu weyn ee Puntland xilligan ka taagan in doorashadu ay dhacdana hortaagan ayaa ah in xildhibaanada golaha wakiilada xitaa la isku haysto, qaarkoodna ay soo jeediyeen in 12 sano, 12 bilood oo muddo korrina ay samaystaan, halka dhinacyada kale ay sheegeen 12-kaasi bilood in ay caqabad weyn ku noqon karto siyaasadda Puntland, loona baahan yahay in markaasi xal laga gaaro arrimaha taagan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno wararka ana naga soo gaarayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay la wareegaan saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolkaasi. Saldhigyadan oo muddo dheer ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Shabaab ayaa waxa ay ku yaalaan markaasi isgoyska aana Caadooley iyo sidoo kale ana balliga lagu magacaabo Dhagaxley, halkaasi oo ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Goobaha ay la wareegeen ciidamadan ayaa u dhow deegaanka Caad oo haatan markaasi ay ka socdaan howlgallada eena xooggooda si Shabaab looga saara halkaasi. Saraakiisha howlgalkani hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaaday in ay sidoo kale ay khasaare gaarsiiyeen Shabaab ayna baacsadeen firxadkooda, sida ay hadalka u dhigaan. Ciidamadan ayaa haatan markaasi kusii siqaya aagga buurta lagu magacaabay markaasi Yacgoos, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Shabaabka, waxaana ujeeddadooda ay tahay in la xoreeyo dhulka miyiga ee ku yaala deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Xaaladda ayaa haatana midaad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqya iska soo horjeeda laga dareemaya deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan duqeymo xoogan ay ka dhaceen duleedka magaalada Xarardheere, taasi oo lagu beegsaday gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan Shabaab. Gobolada dhexe ee dalka waxaa weli ka soconaya howlgallada culus ee ka dhanka Shabaab, halkaasi oo markaasi dhul ballaaran looga xoreeyey Shabaab kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta, waxaana weli socda dadaalo xoogan oo lagu bixinayo arrimahan iyo sidoo kale qorshe xasaasiya oo lagu doonayo in meesha looga saaro tallaabooyinka Shabaab ay ku doonayaan in deegaanadan ay kusii joogaan. Guud ahaan daawadila, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.